Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan.
Meeshii Villa Soomaaliya ahayd waxaa iskugu soo haray dad xanuunsan oo cuqdadaysan dhammaantood. Yaa loo wada cuqdadaysan yaho, loo wada bukaa? Marka midkan su-aalaha soo diyaarinaya ee su-aalaha wata waa mid xanuunsan oo cuqdadaysan oo hadalkaa yar ee afkiisa kasoo baxaya ku yara nafisaya. Midkan kale ee uu rabo inuu u jawaabo ee su-aalaha uu usoo diyaariyeyna waa mid kaleo asna sidoo kale cuqdad nafsiyaho hayso. Yaa loo wada xanuunsan yahay marka? Si guud waxaa loo wada xanuunsan yahay oo loo wada cuqdadaysan yahay oo loo wada dhimanaya reer Puntland. Puntland baa tagtay, boorka kaga tagtay, u joojin weyday, la hadli weyday, waa ignore garaysay. Dad waalwaalanoo xero ku xaraysan in ay yihiin bay ogaadeen. Dad tuug ahoo ummadii Soomaaliya iska fongortay in ay yihiin bay ogaadeen. Shacab iyo dowladba kabaha laga idladay, waa loo joojin waayey. Cuqdad baa marka dadkii iska buuxisay, waa dhinteen, si nafsiyan ahay u dhinteen. Qaybna waxyaabo ay ku noolaayeen baa reer Puntland kasoo oodeen oo kasoo xireen. Maxay tahay qaybtaas? Kooxdan meesha joogta waxaynu ognahay in ay yihiin koox baahan oo saxan u hoos yaallo caalamka. Waxyaabihii ay ku tuugsan jireen waxaa kamid ahayd Daacishtaas reer Puntland la dagaalamayso iyo waxyaabo ummadda Soomaaliyeed ay dhahaan waa u qabanaynaa iyo aduu qorshayaal badan ayay ku tuugsan jireen. Dadka reer Puntland waxay dhaheen iyo madaxdoodu: "Falaysa mina, annagu argagixisadayada tuugsi uma rabno, hub uma rabno, dhaqaalo uma rabno, annaka isku filan." Caalamkiibaa marka intuu ka helayba siday u dhaqmayaan ayaa caalamkii si volunteer u caawinaya Puntland iyo ciidankeedii iyo laamiyadii iyo qorshihii. Macnaha markaad socotid oo aad meel u socotid, cid kula rafiiqdo, ku taageerto, ku garab gasho waayi maysid. Dadkii marka saxanku u yaalay dar Ilaahay bay u dhinteen oo u gubteen. Horey waxay iskugu dayeen in ay joojiyaan howlgalka Hilaac markuu bilaabanayay. Waynu ogeyn marka wixii ay brobagando samaynayeen. Waynu ogeyn inay lahaayeen Puntland waxa ay ku duulaysaa qabiilo, Daacish iyo argagixiso midna lama dagaalamayso. Dadka meesha cuqdadaysan ee maanta isku wareysanayay ee aan maanta dhageystay waxaa kamid ahayd gabadhan oo soo diyaarisay jawaabo oo cuqdad nafsigu ka muuqato, iyo ninkan oo uga jawaabayay oo asaguna cuqdad nafsigu ka muuqato. Bal labadooda wax yidhi la dhegeyso.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh, dalal Latiin Amerikadaas ah kala duwan la sheegaya inay ka imaanayaan. Maxaad, wasiir, xog ka haysaan arrintaas? Waan jeclaan lahay runtii inaad nala wadaagtaan haddii aad inaba ha yaraatee wax research ah ku samayseen, haddaa ka hadasheen, haddaa cambaarayseen weerarada dalalka shisheeye ay ku hayaan Suudaan ee dalkeena loo marayo. Waxaan u dulqaadan karna runtii maaha, wayna xanuujinaysaa. Hooyooyin baa ilmahoodii lala aasayaa. Intiinaan ma kasee genidiin maanta ito dhibaatada Darfuur iyo Faashir ka jirta ee dadka lagu hayo, waynana xanuujinaysaa, because waa 35 sannadood ka hor dalkeennan dhibaatadii aan isu geysanay dhibaato la mid ah baa maanta ka socota oo dad iyaga ka mid ah laysu isticmaalayo oo maanta ka socota. Dhibaatadaasaytna waa dhibaato aan mudannahay runtii in aan ka xanuunsanno. Su-aashaydu marka waxa weeyaan, idinka oo kaashanaya amniga gudaha oo mas-uul ay ka saaran tahay ciddii dalkan soo gasha inay amnigiisa ilaaliyaan, iyo idinkoo mas-uul ka ah ciddii dalkan argagixiso ku ah oo soo weerarta, iyo wasaaradda duulimaadyada, intaad wada fadhiisateen arrimaha ma falanqayseen? Wax research ma ka samayseen mase ka jawaabteen?
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controlkoodu uu hadda iska local noqdo dowlad goboleed.
Waxyaabaha aan ka naxay ee Sareeda weydiinayso Fiqi waxaa ka mid ah in ay leedahay: waxaan ka argagaxsanaha, waxaynu ka damqanaynaa, waxaynu ka dhimanaynaa Suudaan dadka ku le-anaya ee ku baaba'aya ee Puntland ay taageeraysa ee loo soo marayo. Walaalay, haddaad cid ka argagaxaysid, Haddaad cid ka naxaysid, haddii cid waxaan kaliya aad ka damqanaysid, ummadii Soomaaliyeed ee aad matalaysay wax kaleba iska daayay, abaar baa baabi'isay, asaagood ka reebtay, biyo la-aan bay u baaba'ayaan. Taas maad soo qaadatid oo dadka weydiisid? Waad ogtaha Boosaaso in aan diyaarado isticmaalin. Midda kale, arrinta aad ka hadlaysaanba, ileen idinkaa xaq u lahaa hawada Soomaaliya in aad maamushaane, cidda ku shaqada leh hawada Soomaaliya maad kala xisaabtantaan? Wasiirka duulista hawada maad kala xisaabtantaan oo dhahdaan: diyaarada miyaa halkaa kasoo dega? Diyaarada miyaa halkaa yimaada? Halkaas maxaa ka socda? Hawada diyaaradda soo galayso soo idinku uma xilsaarnidino, ma ogidin. Qofka marka arrintan aad u xilsaarateen maad weydiisaan ood kala xisaabtantaan? Imaaraadka iyo dadka aad leedihiin meeshaanay isticmaalaan iyaga horta bal maad weydiisaan oo dhahdaan: war halkaana mise aabow kan yar iga celiyo, kan weyn igu soo daaweeyey sheekadiinu. Imaaraad waa laga soo baqayaa. Wasiirkii duulistoo idin ag fadhiya oo meesha aad joogteen jooga, ma weydiin weydeen su-aasha ah: war horta dalkan maxaa soo gala? Shaqadan midda kale ma taadiiba mise qof kalaa iskale? Shaqadan hawada iyo wixii soo gelayay iyo xuduudaha iyo waxaa lagala xisaabtamaya oo iskale, qaybna wasiirka duulista ayaa lagala xisaabtamaya, qaybna wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagala xisaabtamaya. Wasiir Fiqi marka ma wasiir, ma afhayeenkii madaxtooyada, ma afhayeenkii golaha wasiirada, ma afhayeenkii muxuu yahay? Waa maxay su-aalahan asaga maantoo dhan la weydiinayo, la hordhigayo? Waa meel siisamkii dowladnimo oo dhan inta isku qooshmay, qof walba meegiisa sita, dhowr xanuunsan baa iskugu soo hadhay, iyagaa wax isla qooshanaya, waxaan waxba ka jirin bay isweydiinayaan. Ummadii Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinka haysta ee muhiimka ah in la iska wareystay, wax la iska weydiiye, waxaa ka mid ah marka sidan oo kale la iskugu yimaado, waddankeennii 90% ay abaaro ku dhufteen oo dadkii biyo la-aan iyo macluul ay u baaba'ayaan, in dalkeennii argagixiso iyo Shabaab iyo balaayo ay la wareegtay oo ay muhiim tahay in la iska waraysto, la dhaho: maxaa xal ah? Xaggee argagixisadii soo maraysaa? Ilan waa kuwaan waxaan kala yidhahda Muqdisho kaabiga usoo fuulay oo Muqdisho abaar dhowrteedoo dhan taagtaagane, dadku isweydiiyo, uu dhaho: war nimankii xaggee soo marayaan? In la iska waraysto doorashadii Soomaaliya xaggee u socotaa, xaggee aaday? Waxaan arkayay maanta kuwo leh dib hanaloo kugu dhiga doorashadii qof iyo codka ahayd oo aanu rabnay inaynu qabanno bishan hadda saddexda beri sii maraysa kowdeediibay awal ku ballansanaayeen oo dhaheen doorasho qof iyo cod ah ayaanu waxaan ka qabanaynaa Muqdisho. Maanta intee la sii marayaa? Bishii 7ay sii maraysaa, dhammaad 4 beri weeye bishan haddayna dhaafaysaa. Marka maanta waxaan arkay iyagoo leh bisha dambe hanolo kaga dhigo, dib hanolo kugu dhigo. Hadda yaa idinkugu dhigaya? Waxaan awalba idinkaa wataye. Haddaad dib u dhiganaysaan iyo haddaad hadda qabsanaysaan iyo haddayna weligii aad tabtaa kaga tanaasulaysaan iyo, waa qorshe idinku aad soo xirxirateen, idinkaa ka tanaasuli kara. Wax Soomaaliya tala ku leedahay maaha, wax ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiiyey, wax ummadda Soomaaliyeed ay baahi u qabta ma aha. Waa wax aad idinku keligiin ku tihiin. Idinku celceshada oo ama bisha dambe ka dhigta ama bisha soo socota ka dhigta ama inta waqti xileedkiinu idinkuu leeyahay ama muddo xileedkiinu yahay ka dhigta. Taas waa mid idinka inii taal. Soomaaliya ha kala tashanina. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.